Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeyda barta YouTube-ka ku xiran, soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee ninkii gacan ku-dhiiglaha ahaa ee Haashim Tagsiile maalintii shalay ahayd gacanta booliska soo galay ayaan xogihii u dambeeyey halka idinkula wadaagaya. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka iga like garee, siina share garee oo markaasi meel fog rida. Waa mahadsan tahay. Haashim Tagsiile, ninkii gacan ku-dhiiglaha ahaa oo maalintii shalay ahayd gacanta lagu dhigay, ayaa sharaxaad xooggan ka bixiyey qaabka uu u dilay gabdhihii Soomaaliyeed ee saddexda ahaa oo markaas sida foosha xun u dilay. Waraysiga amuurahaasi ku saabsan iyo weliba qaabka uu u dilay oo waraysi uu ku bixeen halka idinkula wadaagaya waraysi ku saabsan. Waraysigan aynu isla daawano, kadibna waynu isku soo laaban doonaa.
Waa runta aarow, ninkan oo dambiilaha oo baryahan dambeba ay laamaha ammaanka iyo DCI ay ku raad joogtay, maanta la soo qabtay.
Aad weyn, alxamdulillah.
Markii xaafadda Istareeha laga soo qabtay, Istareeha hor dadka Soomaalida qaar way ku wereerseen. Istareeha Islii bay ka mid tahay, waa degmada Kamakunji. Waxa MP u ah Yuusuf Xasan baa MP u ah.
Aad weyn.
Ma fahantay? Xaafadaas oo qolyo madow ay degan yihiin oo guryo gaagaabana ayuu iskaga dhex dhuumanayay.
Aad weyn.
Laamaha ammaanka marka dadka shacabka usoo sheegay, sida anagu aan maqlay, markii la qabtay waxaa Istareeha laga qabtay, waxaa la geeyey police stationka weyn ee Kamakunji baa la geeyey.
Aad weyn.
Kamakunji markii la geeyey, haddana waxaa loo sii qaaday laanta dembi baadhista, waaxda dembi baadhista xarunteeda dhexe ayaa loo sii qaaday.
Aad weyn.
Marka waaxda dembi baadhista waraaq bay ninka ka soo saareen.
Aad weyn.
Twitterkana way kusoo qoreen, Facebookana pagekay kuliyin way kusoo qoreen, sawirkiisana way kusoo baahiyeen.
Aad weyn.
Waxaa lagu soo qoray: "Dembi baadhayaasha dalka Kenya, detectives have successfully apprehended Hashim Dhaqane Muhammad today after an extensive investigation into the tragic murders of a mother, her daughter and her 12 year old niece." Yacni ninkan laamaha ammaanku waxay ku hayeen baa layidhi baaritaan xoog lay ku hayeen.
Aad weyn.
Wayna soo qabteen ninkan oo ku eedaysan inuu dilay oo si arxan darra ah murder dadka dilaa murders inuu u dilay hooyo iyo gabadheed iyo sidoo kale gabadhay eedda u ahayd oo 12 jira. Ma fahantay? Sidoo kale waxaa la yidhi: "The horrifying crime prompted a determined manhunt for the suspect." Yacni ninkan oo geystaa la yidhi dembi bahalnimo ah. Horrifying iyo heinous waa isku mid. Dembi bahalnimo ah oo horornimo ah. Marka DCI-da oo maqaalkii ninkan ay ka qortay sii wadata waxay tiri: Muhammad is currently in a police custody where he is undergoing process ahead of the arraignment scheduled for tomorrow at the Makadara Chief Magistrate Court." Yacni Maxamed oo ay ula jeedaan Dhaqane.
Hashim.
Hashim ula jeedaan, waxay dhaheen wuxuu ku sugan yahay saldhig booliis, halkaasoo yani lagu weydiinayo su'aalo oo uu processkiisa uu ka socdo, laguna diyaarinayo berri hadduu Alla idmo maxkamadda loo yaqaano Makadara Chief Court ayaa la geenaya hadduu Alla idmo. Marka intaasi ka soo qoreen intan, yani DCI da ayaa isku faahfaahinaysa. Waxaa the DCI remains committed to ensuring justice for the victims and their grieving families. DCI du waxay ballan qaadaysaa, yani ama ka go-an, in ay hubiso in yani cadaaladda ama garsoorka la hor keeno dadka dhibanayaasha, dadkii dhibay, iyo sidoo kale muxuu ahaa dadkii ehelka ahaa ee arrinta ay walaaca iyo caloolxumada ku hayso, in dadka cadaaladda la hor keeno ayaa DCI da ka go-an. Marka waraaqdooda intaan markaan uga soo noqono, ninkan caawa su-aalaa lagu weydiinayaa xarunta DCI da. Maraamar waxa loo yaqaano.
Maraamar baa ku socda.
Ha, maraamar baa ku socda. Wixii waxa ku kalifay saddex haweena oo isdhaldhalay inuu dilo, maxaa ku kalifay? Ma keligii baa dilay? Sababta u dilay, sababaha dadka isweydiinaya waxaa ka mid a DCI na isweydiinayso. DCI de waa dad sidaadoo kale ah, khubaro oo dembi baarayaal. Su-aalaha dadka maskaxdooda ka guuxayo unbaa caawa la weydiinaya.
Aad weyn.
Su-aalaha maxaa kow ka ah? Sababteed u dishay? Masalan gabadha weyn oo kale, Weris Daawud oo kale, ma damac naagnimaa kaa galay? Waa la weydiinayaa. Ma ayaad u baahatay oo saamaad u kufsatay, mise hanti iyo madax furashaad ka rabtay oo dhaqaalaad rabtay inaad ka samayso? Dhaqaalihii madax furashadii markaad ka weydeyn waad u dhammaysay si ayna kuu sheegin. Su-aalaha la weydiin doono su-aalahaasa ka mid a, iyo wixii ku kalifay saddex dumara oo Soomaaliyeed inuu hal mara dilo, iyadana waa la weydiinayaa. Mid kastaba ma damac naageed baa ka galay, ma damac dhaqaalaa ka galay, ma muxuu ahaayey, waxaasoo dhan baa ninka la weydiinaya. Ilaahay waxa weeye caawa Haashim nagama dhigo, mashaqa u taala.
Mashaqa aada weyn baa u taala. Aan halkaa kaga sii soconno.
Sax.
Horta maamada weyn iyo labada gabdhoo yaryar kala qaab buu u dilay. Sida aan ka soo xiganaynabo Laamaha ammaanka iyo waaxda dambaarista.
Laamaha ammaanka.
Markay baarista koowaad ay sameeyeen, maamada weyn waxaa la sheegay, sida yani warbixinadii kasoo saareen, in yani qaab ka duwan kuwa gabdhaha uu dilay inuu u dilay. Maamada weyn waxaa la sheegay in marka hore yani intuu midi ku dhuftay, sida la sheegay. Ilaa haddeerta laakiin sababta lama ogaani, mogtahay? Laakiin qaabku u dilay.
Sababta u dilay, Qaabka uu sheekeynaa.
Qaabku u dilay Yani waxaa weye waa qaabka naxdin leh. Maamada midiyu marka hore ku dhuftaa meel xun kaga dhuftay. Maamada markay jilicda u arkayna, cunaha intuu la booday, nin waa nin ila xoog badane, yo kor intuu qabto saas yani u gilgilaa la yidhi. Markaasuu sii daaya markay maamada nafta ka baxday. Gabdhahana sida la sheegay, waxaa la yidhi gabdhaha wayba ka darnaayeenoo gabadha yaroo habareerta u tahay iyo gabadha kalebo wuxuu u dilaa la yidhi si yani arxan darra ah. Ayaga mogtay ku xoog badan lene. Ayaga waxaa la yidhi ugu jarjaro ayaga.
Gabadha yar ee 12 jirka weliba waxaa la yidhi wuu kufsaday.
Gabadha taa yartee.
Markuu dilay kadib buu meydkeeda kufsadaa laleeyahay. Innaa lilah wa innaa
Ninkaa horta hadda laba dembi uu isku darsaday. Dembi waa dembi murder wax loo yaqaano uu sameeyey.
Waa dili.
Oo dil ah. Oo weliba torture uu sameeyey ninkaas loo yaqaano. Oo jir dil midka ugu xumaa ah. Uu kadibna haddana dil uu sii geystay. Mid waa midka ah oo dilka ah. Midna waa kufsi. Labada dembi oo maanta wadamada yani waxaa weye kolley sharci uu ka jiro aan naqaano. Waxaa weye sharciga uu amrayo qofkaas in cimri xarag laga dhigo. Dunida saan ka naqaan anaga.
Ayuu ku kacay.
Ayuu ku kacay ninkaas.
Dil iyo kufsi, rape and murder ba isku darsaday.
Labadiibu isku darsaday. Labadiibu intuu kulansaday ayuu wuxuu sameeyey labadiibu in maanta waxaa weye ninkaasi laba kiis, laba fayl, laba gal oo gooni u kala furan. Kiis waa kiis yani inuu ninkaan u geystay Dil murder ah.
Dil ah, murder.
Dilna waa dil rape ah. Oo yani Waa kufsi.
Kiisna waa kufsi.
Kufsiga marka wuuba kasii xajiraa dilka marka qaar dhama malenbo. Kufsigaa kasii xagjiro gaalada. Kufsiga waxay dhahaan kufsiga shaksiga loo geysanayo oo weliba haddii gabar maanta adig abshira ay ku dhahdo, mise adoo kabtanka ay ku dhahdo, "Waxaan kugu soo eedeynay kufsi," hadday ku dhahdo, bes way ku dhamaatay.
Kufsiga aad u neceb yihiin. Way ku dhamaatay.
Sharciga mid kugu xumaa midi kale.
Gabadha iska gaadha, iska maslax.
Gabadha iska maslax.
Intaas sabi karta sasab.
Ah, iska sasab. Horta Haashim ku digan mayno, dadka qaar waxaa malaya inaan ku diganayno. Muuqaalka intaan wadno dadka qaar xumaan u fahmayo. Haashim horta yani arrintan Ilaahaya waxaa weye kolley sabab, yani waxaa weye wuxuusan Ilaahay raalli keen ma dhacayo. Ilaahaya macnaha waxaa weye sababteeda kolley kor un asaga.
Ilaahay baa qadaray.
Ilaahay baa qadaray.
Laakiin Ilaahay ha qadaray aarow inaana ku digana dadku wayna arkaan. Xaaskiisii oo uur leh ayuu Etoobiya Jigjiga uu kusoo dilay.
Dadka
Haddana Turkiga waxaa la yidhi dembiye uu ka galay oo intii lasoo tarxiilaa Muqdisho laga tuuray.
Waa runta.
Haddana Kenya u imaaday, saddex gabdhood oo walaala ah oo isdhaldhalay, haddana see u dili karaa?
Ninkan horta waxaa barto bas.
Marka yacni kuma diganayne, wax lagu digta isagaa samaynaya sameeyey.
Digashada waxaan ka wadaa yani dadka culamada qaar waxaan arkay muuqaalada comment naga soo bixiyaan oo ku dhahayaan, "Ninkan Ilaaha waxaan sababteed u lahay, adinka yani waa idinku dhici kartaay, ka dhaafa yani digashadan." Ku digan meene annaga waxaan ku niri, marka waxaan ku yidhi ku digan meene, ninka wuxuu sameeyey waa ficil berita haddana uu ku laaban karo. Ilaan waa ficilo uu hore usoo sameeyey. Kiis yani kiisa saddexaad oo hadda geysana dhowr wadan oo kala duwan haddana ka geysta waa Etoobiya, Turki iyo hadda Kenya hadda u joogo. Marka intuu sii wadi lahaa Soomaalidan ay qalqal ku noolaanayd, asaga ninkaan meeshuu joogo waa in laga gaaraa oo ninkan la dhahaa, ninkan bal hal la qabta in la dhaho. Ninkan marka waa soo gabgabeynaa muuqaalka. Ninkan waxyaalaha iskoorada u dhigay oo hadda Soomaalida xumaanta uu dadku dhex dhigaa waxay tahay, ninkan horta 5 sano uu joogaa waddanka Kenya.
5 sano keliya.
5 sano keliya uu joogaa. Sida la sheegay weliba Nairobi waqti yar uu joogaa, 2 sano iyo bar miya uu Nairobi joogaa. Inta kale waqtigiisa kala Gaaris oo hooyadii halkaa ay reerkiisa degan yihiin ayuu ninkaani uu joogay. Ninka waxaa la yidhi marka rikoorka faylka Soomaalida dilka Soomaalida weli laguma soo eedeyn jirin. Laakiin ninkan hadda wuxuu galay dad Kenya, wuxuu galay Soomaalida inay yihiin dad yani waxaa weeye qaatiliin ah.
Oo haweenkooda laayo.
Wax dilo, haweenkooda laayo, in ayaga la kala ilaaliyo u baahan bu. In awal hore Soomaalida waxaa la dhihi jiray Soomaalida waxba ma dhimaayaan, iska dhaafaa la dhihi jiray. Laakiin hadda muxuu sameeyey? Dil. Dilka muxuu yahay markaa? Waa qaatilnimo.
Qaatilnimo.
Qof hadduu qaatilnimo uu marku dhaqaaqana maxay tahay? Waa yani waa barnaamijkaas Yani waxaa weeye qowmiyadda ayada waxaa u diiwaangelaysa inay yihiin dad dilayaal ah.
Waa bas. Ha, isdilaan.
Lacalla hadda Shaksi hadda madow mise ajaanib ah mise Soomaali dhexda haddii qof maanta la dilo, yaa lagu tumayaa?
Raggooda ay gabdhahooda laayaan, haweenkooda laayaan.
Soomaalida dadka lasoo listigare ku jiraayeen.
Ha, iyaga xataa waa lasoo raadin awal, laakiin lama soo raadin jirin.
Awla lama soo jaaran jira. Hadda kiiskan markuu dhacay, Haashim markuu geystay, intii la ogaanay Haashim ka hor yaa lagu nabay?
Dadka madowga.
Madowga lagu nabeeyey.
Madow maxaa la madow waa sameeyeen.
Marka awal Kenyaanku waxay lahaayeen niman la dhaho serial killers. Soomaalida waa kusoo biiray.
Soomaali hadda waxay
Haashim wuxuu noqday serial killer.
Qasab saddex haween ninka hal mar isla dilay. Ninka 42da dilay asaga isku dambi yihiin.
Isku dembi waay.
Waxba isma dhaamaan.
Haddana hal habeenuu dilay saddexdaba.
Barnaamijka Waa mahadsan tahay. Barnaamijka intaan kusoo afmeeraya. Kolley waxaan u malayaa ninkan xarumaha dambi baarista ee hadda lagu hayo, kolley berito waxaa loo qaadaya, sida hadda uu kabtanka inoo akhriyaybo, magistrate courtka ee Madaraka loo yaqaano. Sida la sheegayna su-aalooyin maraamar ah ayaa caawa la weydiinayaa, lagana doonaya in laga sheegsiiyo, weliba laga duubo isagoo cadaymihii ninkan sababuhu u dilay maamada iyo gabdhaha yaryarka ah, in bal berito ay nala wadaagno muuqaalada xigo. Intaan kulmi doono waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo.